Laba kacdoon oo adag, waxaana ugu sii darnaa kii ka dhacay magaalada muhiimka ah ee xeebta leh, waa Markee. Markaa kadib waxa ay bilowday saldanaddu inay hoos u dhacdo. Dagaalkii ugu horreeyey ee la diiwaan geliyey ee u dhexeeyey Geledi iyo beesha Biyamaalna waxa uu ahaa dagaalkii Cadaadey Sulaymaan. Ka hor dagaalkaas, Suldaan Yuusuf Maxamuud Ibraahim wuxuu guul weyn ka gaaray jasiiradda Siyu, halkaasoo uu kaga adkaaday koox wadaadda ah oo uu hogaaminayey Xaaji Cali Majeerteen, oo aan asaga laftigiisa mar kale ka hadli doono. Labadaa ciidan ayaa ugu dambayntii ku kulmay deegaanka Cadaaday Sulaymaan, meel u dhow magaalada Marka, sanadkii 1848-dii. Ugu dambayntii dagaalka waxaa lagu dilay Suldaan Yuusuf Maxamuud iyo walaalkii, waxaana guushu raacday Biyamaalkii oo markaas xiriir la lahaa boqortooyadii Cumaan. Waxaa sababay inay meesha ka baxda saldanad Galladi kadib markii dhulkeenna uu la wareegay Talyaaniga, ayadoo maxmiyad u noqotay Talyaaniga muddo 4 sano ku siman, kolkaasoo ay bilaabatay waayihii cusbaa ee Soomaalida ee sanadkii 1960-kii lagu dhisay Jamhuuriyadda Soomaaliya. Gabadh cilmi baare ahayd oo dalka Ingiriiska u dhalatay laguna magacaabi jiray Virginia Luwelingi ayaa booqatay Afgooye sanadkii 1889-kii, waa waayihii uu sii wisis lahaa taliskii Maxamed Siyaade. Waxay qortay in suugaanta Geladi ay tahay mid hodana oo aan u baahnayn in laga fakero ee markaba uu tiriyo abwaankeedu. Galladiyiintu waxay ku hadlayeen afmay oo ah lahjad gooni u ah Raxanweynta. Saldanadda Galladi waxay door weyn ka ciyaartay taariikhda koonfurta Soomaaliya, gaar ahaana dhinacyada maamulka, siyaasadda, dhaqaalaha iyo isbahaysiga. Waxay tusaale u tahay sida qabiilo miyiga ah ay u qaabayn karaan una dhisi karaan awood dowladeed oo xooggan. Saldanadda Galladi waxay taariikh ahaan ka mid ahayd dowladihii Soomaalida ee lahaa awoodda ganacsiga, dhaqamada, xiriirada caalamiga ah, mana ahayn keliya maamul miyiga ah. Taasi waxay ka dhigaysaa in Soomaalidu haddii ay isku madax bannaanaato dowladoobi karto. Waxaa laga baran karaa sida beel miyiga ah ay u dhisi karta dowlad, u maamuli karta ganacsi, u yeelan karta xiriiro diblomaasiyadeed. Dhaxalka saldanadii Galladi ma aho oo keliya sheeko haliyeeya boqorro ama dowlad duug ah, waa sheeko ku saabsan Soomaaliis ah oo wax u gaara dhisatay, awood leh, dhaqan iyo bulsho ahaanna xooggan, kuwaasoo horseeday isbeddello waaweyn.